Iyagaa cayayaan ah oo waxay cayayaan ku yihiin, yacni haraggii Soomaalinimo ay cayayaan ku yihiin baa waxay meelahaas la taagan yihiin. Ciddii Soomaalinimo ay ku jirto iska dhicisa qabyaaladda iyo qashinka ay la wareegayaan baa cayayaanka baraha bulshada ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kow ka ah cayayaanka baraha bulshada. Maalin Alla keeno wuxuu la safan yahay wixii Soomaaliya kasoo horjeeda. Maalin Alla keeno mucaarad baa nahay bay leeyihiin. Waxayna mucaaradka baddii bay gateen oo berrigii bay gateen oo sun bay nagu aaseen oo meel walbay naga soo galeen. Ma arkaysaa? I believe inaan loo dulqaadan oo wadaadadu aysan ka aamusnaan magacyadooda in la sheego, la yidhi hebel waa darling weeye. Waxaa ka mid a Axmed Madoobaa ka mid a. Wixii uu shalay ku hadlayay waa maqlayseen. Soomaaliya hawada maamulkeeda inta laga qaado laga celiyo Kenya loo dhiibo. That's what he said. Soomaaliduna waa sacbinaysaa, dha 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 dha, ha waa sacbinayaan. Ma ujeedaa? Xishoodkii baa dhammaaday. Iyaantay intay ku shireen Aadan Uunsi ay keeneen Kismaayo ay keeneen oo Deni iyo ma garanaysaa ay Axmed Madoobe ay shirka xubnihii madaxda ahaayoo markaas maamulka ku joogay ay ahaayeen uu ka hadlayay hortooda, nimankii madaxweyneyaasha soo ahaan jiray iyo kuwii, ma garanaysaa, ra-iisul wasaareyaasha ahaa iyo kuwii soo maray xukuumada kala duwan oo tirada badan ay fadhiyaan, uu ku yiri Soomaaliya waxay ka unsatay meelaysa ka unsan jirin. Macnaheedu waxay ahayd Soomaaliya tallaabooyin aysan qaadi jirin bay qaada, karaamo iyo sharaf bay noo ahayd. Laakiin waa u sacbiyeen, xataa war edab yeelo waa oran kari waaye. Xishood. Soomaaliya horey bay u soconaysaa. Soomaaliya rag waxaa gacanta ku haya hoggaankeeda meel u wada. Nimankii tuugsan jiray oo xoogaaga lacagta qaadan jiray waa laga baxay taladoodii. Niman meel u socda oo raba inay meel gaarsiiyaan baa gacanta ku haya. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Isagaanu ku mahadinaynaa inuu rag naf leh oo meel u socda ay geeyeen. Waxaa cayayaannimada waxaa ka mid ah qofku inuu iskaga khasban yahay qabiilkiisu mar walba waxa ay sheegaan inuu ku faraxsan yahay, tolkaa mar walba khalad iyo saxba inaad ku taageersan tahay. Taasaa cayayaannimo ah. Waxaa cayayaannimo ah Soomaaliya iyo waddan ajnabi oo ishaya inaad u kala hiilisid oo aad Soomaaliya kasoo horjeedid. Taasaa cayayaannimo ahoo noloshaadii baa waxay ku xiran tahay meel khariban bay kaa gashay, bariiskaa meel daran kaa galay, meel xun bahalku hadduu kaa galo. Ilaahu irsaaqada meel daran hanaga gelin. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci ana nafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, xataa tastawfiya risqaha." Riwaayad kale ku lahaa: "Alaa fattaquu llaha waajmiluu fi alab." Bal xadiidkaa karaamadiisa iyo sharaftiisa fiiri. Qofka Muslimka ah sida loo dhisayo cisadiisa iyo karaamadiisa fiiri. Waxaa la yidhi irsaaqadda qofku inuu dhammaysto inta ka horeysa inuusan dhimanayn buu Jibriil hoos hoose iigu sheegay. Laf hoos si hoose oo khaasa buu wadnaha iyo qalbiga iigu sheegay inaan qofna dhimanayn jeer uu dhammaysto irsaaqadiisa. Markaasuu Nebigu qayliyey sal alla ly slam: "Alaa, war hooyaay, war ka kacaay, war dhegaysta, war imaqla, fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab." Ilaahay inta ka xishootaan meel fiican irsaaqada ka daya. Nimanka irsaaqadoodu noqotay Imaaraadka iyo Kenya iyo acdaa'ullah wa acdaa'u alwatan inay magaranaysaa u kala dabqaadaan oo ay xoogaa xoogaa ka urursadaan. Ma ujeedaa? Yacni dadka noocaa sharaftoodu tahay irsaaqadii Ilaahay meel daran buu ka geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankan wuxuu ku karaameeyey meel bay u socotaa, rag baana gacanta ku haya, rag istaahilaa gacanta ku haya. Ma ujeedaa? Wayna soconaysaa, wayna soconaysaa. Kuwa ma garanaysaa cayayaanka ahina waa kuwa qabiilkooda ku difaacaya sax iyo khaladba. Qabiilka annagu waa kasoo horjeednaa haddii uu khaldan yahay, hadduu saxan yahayna waa garab.